Puntland maanta waxaa ka furmaya Nugaal Book Fair oo loogu talagalay islamarkaana ay isugu imaanayaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, kaasoo lagaga hadlayo arrimaha waxbarashada, laguna soo bandhigi doono bugaag badan. Aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ayaa iskaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyagoo muddo 3 beriya halkan ka socon doono Nugaal Book Fair oo ah oo noqon doona markii saddexaad lagu qabto magaalada Garowe Nugaal Book Fair. Aqoon-yahaniinta kasoo qaybgala ayaan waraysi la yeelan doonaa, sidoo kalena buugta halkan lagu soo bandhigo laftigooda iyo sida ay iyagu laftigooda saameyntooda u leeyihiin ayaan idiin soo tabin doonaa. Sor ayuu ka furmay maanta shirkaani, waxaana socon doonaa muddo 3 beriya. Telefishinka Dalsan waxa uu qayb ka yahay soo tabinta Nugaal Book Fair oo markii saddexaad lagu qabanayo magaalada Garowe. Xaaji Safari, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqorka kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.